Wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Jaamaca, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana deegaanka Goroyacawl kaga hortegay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal. Wasiirka ujeedada socdaalkiisu yahay qiimeynta iyo kuurgalka xaalka shaqaalaha iyo shaqada ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa waxa uu bilowba kulan la yeeshay maamulka gobolka Awdal, waxaana xalkaasi ugu horreyn kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xodey.
Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo maanta booqashadiisii ugu horreysay nasiibku siiyey gobolka Awdal, degmadii Boorame, isagoo nagala qeyb galaya kulamo kala duwan. Sacaadta wasiir, kusoo dhawow gobolkii nabadda, gobolkii aqoonta, gobolkii waxwada qabsiga, gobolkii dhaqanka iyo maxay ahayd culimmadii waaweyn ee qarankani uu lahaa ay kasoo jeedeen. Farxad bay noo tahay inaad maanta xafiiskana nagu soo buuqato kulamada Wasaaradda Diinta Awqaaftu shaqadeedii ee aada hayso, waajibkii qaranka ku yimida madaxweynuhu aada gudanayso. Annana waa kusoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu kusoo dhaweynaa adiga iyo waftidaadaba. Wixii baahiye ee jira ee Wasaaradda Awqaaftu ee gobolkani ay leedahayna qoraalna waanu kugu soo gudbin, isuduwahana kolley warbixintiisa waad haysaa. Waxaanaanu rajayneynaa inaad wax weyn wixii awooddaada ah, maadaama dowladdu cusub tahay, indhaindhaynta wixii kaaga soo baxay ee gobolkani uu insha Allahu tacaala aada awooddo inaad wax ka qaban doonto. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, sacaadta wasiir, kusoo dhawow.
Intaa kadib wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Jaamac, ayaa sidoo kale kulan la yeeshay howlwadeenada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal. Kulankaasi ujeedadiisu ahayd mid la iskaga xog wareysanayay xaalka ay ku sugan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn xalkaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhaweeyey wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee heer gobol inaan halkan kusoo dhaweyno Macaali Wasiir Asayid Sheekh Baasha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo saaka halkan nagu soo booqday. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay marxaban, kusoo dhawaada xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee heer gobol. Wasiir, kusoo dhowo waan ku leenahay gobolka. Waxaan kaloona aada iyo aada ugu faraxsannahay waanu gobolada dheernahay Macaali Wasiir Sheekh Xamid, ya goboladaanu dheernahay ninkaa odayga ah. Isku wadka diinta iyo dacwaddu kama maarmayso in la isku wado.
Sheekh Cabdilaahi Baashe waa nin ka mid ah culimmadii waaweyneyd ee dalka, runtii firfircooneed ka mid ahaa markii horeba, maantana wasaaraddii loo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wasaaradda uu wax badan ka qabto Sheekh Cabdilaahi, wasaaradda kor u qaado, Wasaaradda Awqaafta. Waa sida uu sheegay, wasaaradda waxaan qabaa ugu population badan dadka hoos imanaya ee ay xukumayso, masaajidii iyo madaaristii bay xukumaysaa oo dalka oo dhan iyo dadkao dhan ay ku xidhan yihiin oo cibaadadoodii ku gutaan oo aqoontooda diineed ka qaataan. Marka waan ka ballaarannahay wasaaradaha kale oo laga yaabo in kooban iyagu inay xukumaan oo ay u shaqeeyaan oo wax u qabtaan.
Runtii waan soo wada dhaweynayaa shaqaalaha, nin walba halka uu kaga jiro markaasi dhufayska inuu ka adkaysto unbaa qurux badan. Ka haween ahaan gobolku wuxuu u baahan yahay horumar weyn in markaasi la gaadhsiiyo oo wax badan oo maaragtay ummadda laga bedelo. Dacwaddu waxa weeyaan rijaalan wanisaan way ina wada saaran tahay, Ilaahay subxaana watacaala ba ina wada saaray. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, howlo badan baa lagaaga baahan yahay, wax badan inaad bedesho.
Allahu tacaala wixii wasaaradda howlaheega iyo wax ka qabadka iyo baahiyaadkeega iyo wixii hoos baa laisku odhan doonaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya shaqaalihii wasaaradda oo isku duuban, habliyo inamaba waan ku dhannahay. Waa shaqaalahan wuxuu kaga duwan yahay shaqaalaha yaasha kale, waa master, waa double master, waa nimankaa wada faa'iqeen, wada caalimiinteed arkasay, Sheekh Cilmi Naxwi ka mid yahay. Dhammaantood diinta aad bay ayay uga qayb qaataan, maxaa yeelay shaqada lanoo dhiibay gebigeygaa cibaadaha, taasina waa midaan shaqaalaha dheerna. Alxamdulilah, waan soo kallahnaa, waxaan ka shaqaynaa waa kitaabkii Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkan uu ku yimiday magaalada Boorama wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Jaamac.
Runtii waxa aan safar shaqo aan ugu soo baxnay halkan gobolka Awdal, Waa gobolkii ugu horreeyey ee aan ka bilaabo booqashadayda aan ugu kuurgelayo howlaha wasaaradda iyo gobollada, sida wasaaraddu ay uga shaqayso iyo shaqaalaha maaragta wasaaradda diinta iyo awqaafta ka howlgala. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad halkan igu soo dhaweyseen, in badan halkan ay igu sugeyseen. Gobolkii dee aqoonta iyo ilbaxnimada ayaan runtii imi. Markaa waad mahadsan tihiin, rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin. Isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sheekh Xaamud aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida maaragta firfircoon ee odaynimada iyo waayeelnimada leh ee uu runtii maaragta hawsha wasaaradda uu u wado. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo mashaayikhda kale ee maaragta gobolka joogtaba. Intaa kadib, anigu runtii halkan waxaan u imi inaan bal howlaha wasaaradda ee gobollada aan wax ka ogaado. Dhammaan gobollada oo dhan waan mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walba waan u kuurgeli doonaa, hoos baan u eegi doonaa. Shaqada aynu ka shaqaynayna wasaaradda diinta iyo awqaafta ay haysaa waa shaqo sharaf leh, waa shaqo karaamo leh, waa shaqo cibaado ah weeye. Innagu ma nihin dad maaragtaa shaqaalanimo keliya runtii ku shaqaynaya. Waxaynu ku shaqaynaynaa moral, waxaynu ku shaqaynaynaa qiyam iyo akhlaaq ayaynu ku shaqaynaynaa. Waxaynu ku shaqaynaynaa maaragtaa in diintu ay kor noqoto ayaynu ku shaqaynaynaa, waana ku shaqayn jirteen. Markaa niyadda insha Allahu tacaala waa la wanaajinayaa. Inama alacmaalu binniyaat. Wasaaradda haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aanu niyeysannahay, Ilaahayna aanu ka baryayno inuu nala garab galo, in wasaaradda howlaheeda kor aanu u qaadno, in maamulkeeda aanu daadejinno, in gobolladu ay shaqeeyaan, muuqaal wanaagsan yeeshaan, xarumo wanaagsan oo lagu soo hirto ay gobolladu yeeshaan ayaanu haddii Ilaahay yidhaahdo qorshaha noogu jirta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu arrintaas nala fududeeyo.
Xabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.